Ilaahay habeenkii markaad istaagto adigoo cidi ku ogeyn, meel kasta ay mugdi tahay, qof kasta uu seexday, markaad soo weysweysato, sijaayadaada aad dhigato, Rabbulcaalamiin baad usoo kacday inaad la hadasho kelida. Bal ka waran, yani waa ixsaas, dareen nooceeyo weeyaan waxaasi. Ilaahay baad la hadlaysaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad rabtaa inaad dhowaatid Ilaahay, aad u dhowaatid si uu Ilaahay kaaga dhigo kuwa Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala sawro. Bal ka waran haddii lagu idhaahdo maanta waxaad tagtay Carshuraxmaan, Ilaahay baad hor tagtay, caadi baad Ilaahay u hor tagtay. Markaasaa waxaa lagu yidhi tuko. Ilaahay baa ku yidhi salaad tuko. Sidee baad u tukanaysaa? Waa dhandhan nooceeya? Waad is eegaysaa, talow xijaabku caadi ma kuu yahay? Dharkaad xidhantay suitable ma ku tahay Ilaahay hortiisa inaad ku tukatid? Maxay hatay salaadaha markaad xidhato, xataa gacmahaaga imanka waxaa laga yaabaa markaad salaada xidhato inaad saa iska tidhaahdo, laakiin markaa waad qurxinaysaa, istaagaagaad qurxinaysaa, waayo beyne Ilaahay hortiisaa taagan tahay. Taasoo kale sawro habeenkii markaad kacdo, sawro inaad Ilaahay u tagtay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu ku arkayo, waayo Ilaahay uu ku arkaya. Inanii macakumaa asmacu wa araa buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sawro inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala bayna yaday Illaah, Ilaahay hortiisa inaad ku tukanayso, waxay kaa caawinaysaa inay salaadaada qurux badnaato, inuu iimaanku kuu saa'ido. Markaad Qur-aanka bilowdo, Faatixada qurxay, codka ugu macaanad leedahay, waayo date baad la leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacala. Ilaahay baad la ballantay, waad xilligan soo kacday, Ilaahay baa kuu yeedhmay, yeedhmo anad adigu ogeynoo Ilaahay ku doortay subxaanahu wa tacaala. Waxay dhahdaan salaadaha kaloo dhan waxay leeyihin aadaan la maqlayo, laakiin aadaanka qiyaamu leylka qofkaa Ilaahay doortay unbaa maqla. Ilaahay baa ku soo kiciyay oo kule ka faa'iidaysa addoonkaygiiyo, ka faa'iidaysa addoontaydiiye xilligan wanaagsan. Salaadaada qurxi, weliba qiyaamka dheere, dhammaystir qiyaamkaaga, weliba shahri Ramadaani almubaarak. Sujuuddaada, rukuucdaada ku xasil, sujuuddaada ku xasil. Maxaad la degdegaysaa? Ilaahay kula hadal sujuuddaada. Yaa Rabbi, Ilaah, waxaan nahay addoontaadiiyo miskiinada oo kuu soo dhowaatay adiga, yaa Rabba alcaalamiin. Ilaah, adiguna waad soo dhowaatay, aniguna waan soo dhowaaday. Ilaahayow, kuwa kuu soo dhowaanaya Ilaahw iga yeel. Sujuudda Ilaahay kula hadal subxaanahu wa tacaala. Marka Ramadaanka laba fursadood baad haysataa.